Cabdiqaadir, hadday haddana adkaanasaaye.
Yaa.
Hadday haddana adkaanaysaa, lacagtii baa horta noo timi.
Adkaate wallaahi, samuurada adkaate ka dhiga Bashiir biskud baa kibriya.
Hadday adkaanaysaa, lacagtii baa noo timi. Lacagtii markay noo timi, waxaana loo gudbiyey qaybta maxaan ku dhahdaa, lagu sugo doonta. Dadka lacagta bixiyey halkay joogaan. Waxaan ku idhi aroos baa ma marka dhaca. Waxaan ku idhi arooskaasi laba isguursata, aroos baa dhaca habeenkaa. Waxaan ku idhi TV-ga in kor loo qaado, heese la geeyo ama sameecada lasoo qaado, halkaa dhuftaa la guraa. Cabdiqaadir oo bahal naagoo safarkii u dambeeyey cusbaa ku jira ayuu Bashiir haddana dhab ku yidhi.
Yaa.
Bahal naagoo safarkii u dambeeyey ku jirta ayuu Bashiir albac ku yidhi.
Adkaata adiga dahay waxaaga adiga waaya qaladku malaha.
Maraalihii markaa arkay isagoo marka maaragtay la iska halkaa la iska ciyaarayo, heesaa la isku dhacaa. Cabdiqaadirow, heesaa la isku dhacaa. Cabdiqaadirow, kaale arag. Cabdiqaadir waa ka aan ku iri, waryaa Bashiirow, hee, haddana ma gabadhan baa tanna ma dumaashi baan ku idhaahdaa. Maya walaahi bilaahi maya, waxba nagama dhexeey. Adigu suu bahalkeysanaya buu igu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Walaal idaa.
Idaa buu ku yidhi.
Haa, aan ku walaal waan ku daayaa. Haa, haye, waa ku daynay, anaa ku soo doontay, waa run, beentaa ma aha, anaa ku soo doontay, laakiin maanta laga bilaabo waa ku daayey, laakiin hal mid baan kugu daynayaa Bashiiro, ma doonaysaa inaan ku daayo? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi bartaa igu fur. Warqadayda bartaa igu sii, waa ku daynayaa mooyaane magacaaga dambe laygama maqlayo. Cabdiqaadirow, niman buuba u yeedhayo, laba nin buu walka u yeedhay. Gabadhaa maaragtay hee dalqadeedi wataa, eblaayo hebel hebel aan ku furay dalqad anagoo miyirkayga maankayga qabo, asaag inay ugu xaalsan tahay, asaag inay ugu xaalsan tahay, anaa iga xaaraansan tahay, dhabbaaba laygu sii. Oo nacasow unbaan hal mar idhi markii lay furay intaan naxay, oo nacasow, sida naagaha loo furayaa ku baray. Waadi furtay soo maaha? Waaye ka xaaxaabi qalfoof yahay aan 8 bilood soo sitay. Waaye haddaad qalfoof haddaan meeshii kaaga iman lahaa, taasiba maanta iguma dhacdeen. Cabdiqaadir, waan qaracay, meelkaasaan ka ooyey. Waayahay baan ku yidhi. Cabdiqaadir oo niyaddaan dejistay, waxaan ku yidhi maanta waad haysataa, lacagtiina waad haysataa, wax kaa maqan male. Wiilkaas waa markii labaad uu ku xumeeyo, adigu waxba umaadgeysan, adigu wanaag waxaan ahayn umaadgeysan. Anigiibaa maaragtay runta isku sheegay, waan isdejiyey. Kol waan ooyaa, kol waan isdejiyaa, kol waxaan isadaa waan iscilkaambiya, maxaa kusoo watay, kol waxaan isadaa maxaad u maxaan ku dhahdaa aad ninkaas aad u caawisay.
Haye hablow, maydaan Bashiir ku noqoteen lawa ninkii niye yaa sida kuu furay baa xanuun. Ninkii xanuunsanayay maanta dhan ay sasabaysay ogaaso, hal mar buu sii shimbirta buuba. Ninkaa ma cafin laydin weligii marka? Yaa waa cafin laa, waa odaygaygi, waa oohinta weligii ma cafiyin, waa qosolka ku soco.
Qaadir, ma lay maqlaa?
Haa.
Cabdiqaadir oo Bashiir farahan ka qaaday, afaarihiisaan ka baxay, doonteydii baa halkii ku sugnay. Intaasaa dhiman, intaasaa lagu soo darayaa, intaasaa qof bay usoo dhacaysaa bishan lacagtii, hala isi sugo, waa la isi sugayaa. Cabdiqaadirow, akhiiran doontii baa soo dhammaatay. Waxaa la dadki waa dhan yihin intii doonta loogu talagalay waa dhantihiin, hala isdiyaariyo.
Alla Bashiir an mudoonta ku dhintaa. Haya.
Cabdiqaadirow, marka la isdiyaarinayo gabadhii buu gacanta saa u haystaa, maxaan ku dhahdaa, jaakadihii iyo wixii baan xidhxidhananaa. Gabadhii buu saa u haystaa, jaakadii buu xidhxidhayaa, kabihii buu isle u hagaajinayaa. Haye, ha biqin, niyaddu u dhisayaa, ha biqin, waxbayna ku dhici maayaan. Baba kiiba maaha, waxaad moodaa naagtiisii uu la soo socday, anaad moodaa booskaygii baad moodaa inay iyadii ay tahay.
Marka adigu Qiyaasta ma ayadabaad u ekayd?
Way wallaahi naa qurux badan baan ahaa, Cabdiqaadir.
Yaa.
Naa qurux badan baan ahaa.
Uma malaynayo. Haya.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso aanu habeenkii la yidhi 3da markay tahay ayay doontu baxaysaa ama 4ta, ha la isdiyaariyo, kabaha ha lagu seexdo, intii soo jeedaysaa ha soo jeedo, sidaa uu la socdo. Markii fiid horeba la casheeyey
Haya.
waa la iska seexseexda. Cabdiqaadir oo habeen barhkii bay balaayo meel ay nagaga timi aanan garanayn.
Roodhiila weji male kula. Ku soco. Wallahi
Cabdiqaadir oo habeen barhkii markay ahayd
Ha.
ayaa ma askar baa ma shuftaa shuftaana heshay, waa la kala yaacay, hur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 ga, warhayaay, warqaqabtaay, maxayey, 10 10, 20 20ba meel bay u orada.
Haya.
Meel loo ordayo iyo meel lagu socdo lama kala garanayo.
Haya.
Cabdiqaadirow, in anigu aan ku jiro oo rag iyo dumarba le oo aan ku jiro, meel baanu tagnayoo Ilaahay wuu naga reebayoo dadka badankoodii markay qaqabsadeen way kaxaysteen, laakiin yaa ku jira? Bashiir baa ku jira dadka la kaxaystay.
Adkaatay Bashiirkaagii.
Haa.
Kaartaada ku dhacaysa adigu carab madoobaad dad qabtaa markaa qiyaastii.
Bashiir waa la qabtay, dad fara badan oo ku jirtaa la qabtay. Halkanaa dadkiisa soo reey, dib baa loo soo noqday, dib baa naloo celiyey. Waxaa la yidhi halkan amni ma aha, inta doonta ma aragtay habeenka doonta waa in la yimaadaa bes. Dib baa naloo celiyey, halkii baan tageen, waa la istira koobay. Cabdiqaadirow, Bashiir iyo koox kale uu ku jiro adigu waa la kaxaysta. Adigu dadkii waa la sugayaa, baa sidii loo sugayay loo sugayay dadkii dee doonta ma tegayso haddii ay maaragtay dadku kala yaraadaan, iyagu dan uguma jirto.
Meel lacag cusub aana bixisidba. Ku soco.
Cabdiqaadir oo dadkii ma garanaysaa, adigu waa la sugay, adigu waa yimaadeen dadkii, laakiin lacag baa lagu xukumay.
Kuyi imid. Mise macallimiin oo dhan.
May. Kuwii xidhxidhnaabaa soo hadlayoo waxay yidhahdeen lacag baan u baahannahay, dadkii noola hadlo, wakaaso wakaaso. Markaa hooyadii bay la soo hadashay, waxay ku tiri Bashiir baa ila soo hadlay hooyooy, waxaa la wuxuu yidhi lacag intaa leeg baan u baahanahay, maxaa ku dhacay? Waana kala lunay baa lani, waana la kala eryadayo, anigu bartaydii baan jooga, Ilaahay waa iga badbaadiyay, laakiin isaga dadkii la kaxaystay ee la xidhay shuftada ku haysatay buu ku jiraa. Hooye markaa maxaa xala? Hooye de maxal baan garanayaa, maxaa xala? Cabdiqaadir oo umaan sheegin inuu aniga i furay. Farahan ka qaaday. Cabdiqaadir oo waxaa dhacday lacagtiisii tiisii saasay ku gubatay.
Haya.
Ninkaas shuftaa kaxaysatay, lacagtiisii waa gubatay. Waxaad ka hadlaysaa, waxaan walaalo i dhegeyso, aniga iga reeb doonta.
Yaa.
Aniga doontan iga reeb.
Oo sabab?
Lacagtayda kuwaa shuftadaasii.
Sabab?
Wuu xidhan yahay.
Yaa xidhan?
Bashiir baa xidhan.
Oo maxaa kaa galay?
Waan ka naxa, hooyadii baan ka naxay, waa oday caruurtayda aabahood, waan ka naxay, waa ka tegi kari waaye, calooshu damiirkuu isiin kari waaye Cabdiqaadir oo inaan baxo aan tago.
Subxaan Allah, naa naga tag, gafuur weyn iyo gafuur weyn tukeentay. Waa nooca islaamuhu oran jireen furiya xanjiragaaga dhaji. Yaa waa adiga waa in lagu doonaa koola bisa ku adiga koola bisa wax kaa tiraysa. Xanja xitaa wax kaa tiri mayso. Haye.
Cabdiqaadir oo lacagteedii baan ku walaalo intaasaa laga raba, marka lacag badan ba lagama rabee, 1000-1000 dollar keliya taa laga rabi. Waxaan ku yiri lacagtayda intaas maaragtay ayaa intaas maaragtay ayaa maaragtay walaal sii waa ku baryayaa, intaa u dir, aniguna waan harayaa lacagta, kadibna waan soo buuxinayaa, markaa igu dar safarada dambe. Cabdiqaadir ninkii sidii buu yeelay, waaya fadhi buu igu yidhi, aniga maxaa iga galay, kole tegi maysa intaad lacagta soo biirinaysay. Haye baan kuri diyaar. Lacagtii baan sidii uu lagu siiyey, waa la soo daayey Bashiir. Barti baana loo ku keenay intii la soo daayay lacagta loo soo diray, intii kalena sidii bay ku maqan tahay. Bartii markiina loo ku keenay Cabdiqaadirow, bartii buu ka soo bilaabay lacagta 1000-ka dollar ee maba aha uu igu yidhi waa markiina loo ku keenay.
Cabdiqaadirow, bartii buu ka soo bilaabay lacagta 1000-ka dollar ee maba aha uu igu yidhi waa $1000, qof walba 500. Dadkii markaan weydiiyey shan 500 bana lagu soo daayay. Shanta kale yuu raadinayay gabadhii.
Yaa.
Shanta kale gabadhii ayuu kaga bixiyey.
Wallahi maca sankor, maca sankor, samurada ka dhiga. Bashiir is the legend. Laa ilaaha illa salaamaad min kulli aafaat. Haddaad maqli jirtay salaamaad min kulli aafaat, tan waa ku soco.
Cabdiqaadir, markaan dadkii waa weydiiyey, waxaan ku waryaahe, maxaa saa igu gashay? Waad ogtahay inaan cidi naga dambe, xaaladii waad ogeyd, maxaa naagtan deedkoodii iyo reerkoodii ka timi lacagta igaga qaaday? Wuxuu yidhi haddaad shan ii soo dir lahayd xataa iyadaan ku soo dayn lahaa, adigu waxaad ka hadlaysaa maxaad naagtan u soo daysay?
Yaa.
Haddaad xataa shan ii soo dir lahayd, shanta iyadaan ku soo dayn lahaa.
Maxdin weynaa. Hayo.
Masaasaa baan ku idhi, haa, waan iskaga dhaqaaqay.
Adiga waxaanoo qac kaa baxaysa maanay damiirkaaga gilgilayn adkaat.
Maca midnoogaa ka soo dhex qayli.
Maxamed, muudka xijisa sheegaa ku hayse qacday kaa yeedhisa.
Runtiisa qacdan adiga go'ay. Maxamed qacdi isagaa ka yaabay xitaa. Ku soco.
Jawaabda bowmaan soo dallicin. Cabdiqaadirow, aniga dadkii waa la iga reebay maadaama kunkii hooyaday hore iigu soo diri weyday.
Haya.
Dadkii baa la iga reebay. Dadkii haddii la iga reebay, halkii doontaa layidhi waa la tegayaa. Anigii warwar baa ii bilaabmay, walbahaar baa ii bilaabmay, si alliya saan yeelaan garan waaye. Anigoo yaaban oo dhamankii gacantu halkan isku kay dhegeen oo naxsan oo ooyaya oo rafaadsan ayaa safar yaroo la sugaya, dad yaroo lacagtoodu diyaar ahayd oo la sugaya baa yimi. Cabdiqaadir oo hadday adkaanaysaay, dadkaa waxaa ku jira wiil i caawin doona.
Ma hadda adkaanaysaa?
Haa.
Adkaatay, samuurada ka dhiga. Adkaatay waxaan ahayn. Ha soo qorina. Waa xilligii waxaan umaynaa Bashiir xaaladaha lagu jeexjeexayay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ku soco.
Cabdiqaadir oo wiil baa igu walaalo, maxaa kugu dhacay? Maxaa la fekertaa? Ma lacagtii baan wiil lagaa soo bixin? Maxaa ninkan waa nin ganacsada ah, wixiisaba gacantuu ku wataa, kumbuleed buu u wataaba. Markaasaan ku walaal saaya saasaa dhacdayo, ninkaasaan kaga bixiyeyo, ninkiina maaragtay meesha doontay maaragtay dadka diyaarsan idinkaa laydin sugaya, ma dadka lacagta iska soo bixiyey ee degdega ku yimi baa tihin? Haa walaal, imisaa kaa maqan walaal? Lacagta intaasaan isaga ka bixi, intaasaa iga maqan, imisoo kun walaal? Anaa kaa bixinaya, hawarwarin.
Haya.
Allah, Cabdiqaadir oo ninkii mar baan isma ku boodaaba. Walaal, intaan istaaga waan, walaal waad mahadsan tahay, naqaskaa iga soo boda, walaal waad mahadsan tahay, walaal khayr Allah ku sii. Waan ooyey. Markaasuu, walaal maxaad la ooyeysaa? Walaal shishaad ka ooyeysaa, maxaa kugu dhacay?
Magacii markaa?
Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Kow FIFA Cabdullaahi samuurada ka dhiga. Imse Cabdullaahi taageersan. Ku soco.
Walaal maxaad la ooyeysaa? Oohintan waa oohin maaragtay shishe ka timiye, ma aha oolin maaragtay halkan dhow ka timi. Markaasaan kuli walaalo arrintaasa igu dhacday, ninkaas saa igu sameeyey, waa ninkaygi, waa maraan dumaashi noqdo naagtuu arkaba waa inadeerta buu leeyahay, naagtiisiina waan ahaa, saasuu igu sameeyey.
Haya.
Naa waxa saqajaankaa dameerka ish ina mari inaadeer.
Ma gacanta ku qabsan mise dhexda?
Gacantuu i qabsaday oo marka maya dhexda laislama gaadhin, gacantuu ninkii qabsaday, wuxuu igu yiri inaadeer ina mari.
Haya. Haya.
Ciishoon maysid intaan halkan joogo, intaan haddaana dhimane.
Haya.
Cabdiqaadirow, mar alliya markii gacantu desa i yar haystayoo markii uu igu ridayna marin buu gacanta qabtay, markiiba wuu isii daayay, waan sii yargiijinayo, wuu isii daayayo. Anoo iska garab socdaan waxaan arkay kii iyo tiyo meel saa u soo fadhiyo, maxaan ku idhaahdaa, sharaab yaroo casiira haysto oo maaragtay ay sheekaysanayaanoo hal mar baan Cabdullaahi gacantii la booday hawf.
Adaa Cabdullaahi gacanta ku dhogay?
Haa.
Adkaata. Adkaata wallah. Naa dhexda qabsa lagugu dhufeeyey. Gacantu waa sahale. Haya.
Cabdiqaadir baan hal mar, Cabdiqaadir ma maqlasaa, baan hal mar gacanta la booday, waan soo waday. Hal mar baan Cabdullaahi gacanta la booday, gacantii baan qabsaday, waan markaasuu yidhi haa sidaasaan kaa rabaa, sidaasaan kaa rabaa, naag adag iska dhigniyow, halka naag adagunbaa ka bixi kartee. Markaasaan ku uri waa mahadsan tahay. Anoo ooyan ilmadii intaan iska biiyey ayaan dhoolla caddayn bilaabay.
Adkaata.
Wallaahi bilaahi tallaah. Haye.
Dhoola
Maku soo eegaya kii qomaygii Bashiir.
Haa, waan u sheegay, waxaan ku ninkiiba halkaa ka arkay eyga xunkaa hana arka annagaba ma annaga annaguba hataa bilaa taloo bilaa ehle wataa maaragtay ragga Soomaalida qaarkii damiirka lahaa baan aragnaa hadeere baalka xune bilaa damiirka taariikh baan uga dhacay sida ii maqlayo.
Ma carruurtaada abood baa caysaa?
Haa.
Kada kada.
Madayn maayo Cabdiqaadir oo tallaahi.
Carruurta abood caydo. Guys, hablahayga aawe quruxda badnaa. Ugaasa ma ku saxsantahay carruurta abood inay caydo?
Cabdiqaadir oo tallaahi kama daynayo.
Ku soco. Way ku saxsantahay kuleeyihiin.
Ka dayn maayo, ka dayn maayo, waa sax, waa runtooda. Waxaan ku halkii baan tagnay, saasuu ii eegayo, wuu wayaaba wartii mid baa helay buu is leeyahay, hoosta niyadda ka leeyahay. Waxaan ku yidhi halkiibaa maxaan ku dhahaa ninkii iska wada fadhiisanay doontii, gabadh yar oo dhuuban oo dhex yar oo waxaan ahay dee kaali iska aragay. Doontii markii la korkorayey, Cabdiqaadirow, ayaa hal mar inta saa la ii qaaday ayaa doontii saa la ii korsiiye. Cabdulaahi sidaa yar intuu ii qaaday buu doontii saa ii korsiiyey. Thank you libaax walaalo.
Waxaa ii sawiran Bashiiroo isugu tii kala qaadan buurnayda ay ku dhustay. Haye. Bashiiro baraaje ku soco. Haye.
Intuu soo orday ayuu doontii koray, markaasuu iyadii jiiday.
Miyuu jiidaya?
Soo qabo haa, doontii intuu isagu koray buu iyadii gamcihii soo jiidaya.
Ama jawaan baa.
Jawaan lama jiidi karee, jawaan unba in yar dhaantaa.
Haye.
Waxaan ku yidhi thank you huno.
Haye, asxaabta aad mahadsantihiin. Ku soco.
Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir saasaa loo jiidayaaye, meel yar oo hoosaan gallayo, intuu isagu meeshii fadhiistay Cabdulaahi bandhabta kaga fadhiistay, igu yidhi yuu naqasku kugu dhigay, intu yaroo dhuuban baa tahay aadan dhimanine, halkan sidaas maaragtay halkaagaa u fadhi. Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso.
Halkeed ku fadhiisatay?
Dhabtiisa.
Waxma ku mudeen. Haye.
Maya maya, lagugu dhufay imaanka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye. Ilaahay isku baraka Cabdilaahi iyo ku soco.
Markaasaa wuxuu igu yidhi halkan hoose haddaad fadhiisato waa maaragtay dadka maaragtay waa la rasaynaya sida raashinka oo kale. Adigu markaad saa u fadhido labadaada lugo dhexdooda qof baa lasoo fadhiisinaya. Marka wuxuu igu yidhi sidaan iigu fadhiiso saan maaragtay lugahaga dhexdiisa dad loo soo gelgelin. Cabdiqaadirow, doontii baan soo raacnay. Doontii markaan soo raacay halkaasuu fadhiyaa isagiyo aad moodo dee aniga ilan imuu qabinin inuu i qabay.
Haye.
Aad moodo inuu qabay buu maaragtay halkaa fadhiyaa. Maxaan ku dhaha saasuu ii soo eegayaa. Bahal boorsaa baa la xambaarsan ninkan oo reer magaalnimadu kaga daray. Bahal boorso intee leeg baa la xambaarsan yahayoo nabaad baa afka laygu shubaa, mar xanjeer baa afka lai geliyaa, mar casiir yar baa lasoo qaadaa.
Maxaad dareemaysaa marka adigu marba ma qoslaysaa?
tuumba Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay labada lugood aad u dhawaatid muu sidaa kala yidhaahdo.
Yaa.
Aad habba siisid kowdhe.
Meelaan ba ku haysaa. Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso oo maxaan ku idhaahdaa uu ninkaasi Ilaahay ii soo diray, aan isleeyahay waa nin Ilaahay kuu soo diray oo i koolkoolinayo oo ninkaygi waxaan ka waayay aan isaga ka helay, ayaanu Talyaani sidii ku gallay. Adigu markab baana badbaadiyey, markabkii waa dhowr cisho dambe nagula sii jiray badda oo dad kala badbaadinayay.
Caawa commentigii waxaa lasoo haystaa waa yaab. Tiim Cabdulaahi ismuujiya. Tiim Bashiir ooyintaad leeyihiin, tiim Cabdulaahi qosolka. Ku soco.
Waxaan ku idhi halkiiba maxaan ku dhahdaa markabkii baana badbaadiyey, markabkii baanu dhowr cisho dambe sii saarnay badda, halkii baanu tagnay baddii baanu maaragtay ka gudubnay, alxamdulilah. Waxaanu tagnay Talyaaniga.
Haye.
Talyaani walba hamigiisu meel buu ahaayo halkaasuu tegay, laakiin aniga hamigaygu inaan Bashiir la socday ahayd, Cabdiqaadirow, oo anigu Yurubna ma kala garanayo, meel aan tagana ma garanayo, oo isaga unbaa wax kala sheegsheegi jiray: waddankaasaa wanaagsan, waddankaasaa sharciyo bixiyaa la yidhaahdaa, waddankaasaa qaxoontiga u fiican. Waxbuu sheegi jiray, wuxuu sheegi jiray ma garanayo.
Bashiir.
Haa.
Yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, markii meeshii la tegey ayuu inanka yidhi, walaalo, soo dhawow, xaggaad rabtay inaad tagto? Nag aniga waxba garan waayey. Bal xaggaan tagaa? Ma Yurub baan maqlay weligayba? Ma Yurub baaban maqlayba? Anigu xaggaasaan tegayaa. Maxaan ku dhahdaa, waka dee wadigaa yimi, mobil buu iisoo iibiyey, reerkiina la hadal buu yidhi, dhar buu iisoo iibiyey. Cabdiqaadir intuu ii kaxeeyey, mobil buu iisoo iibiyey, simicard buu iisoo iibiyey, wax walba iskuu kay hagaajiyey. Wuxuu igu yidhi, dee walaal, anigu waan tegayaa, aniga socodkayga horay weeyaan, haddaad leedahay waan ku sii raacayaana, anaa kharashkaaga qaba, waan kusii kaxaynaya, meeshaan iska dhiibo unba aad tiraada waan iska dhiibaya. Haddii aad dee qof walba markuu soo tegaya hami iyo dan buu lahaaye, haddaad hami iyo dan lahaydoo meel aad qorshahaagu ahaana, dee walaal lacagtaa qaado, dadka tigidhada dadka u jira sharciyada leh, tareenkaa la raacaa, dee Soomaali baa joogta.
Hablo ma raaci leedeen?
Ma xalin dhibaato badan.
Ugaasa dhabta ma iskaga fadhidid bay ku tiri haybada. Ku soco. Ma raaci leedeen hablo Cabdilaahi? Ku soco. Walaahi Cabdilaahi bay kaga dhigtay hablihii. Haa, ku soco. Caawa Cabdilaahi taageersan yihiin.
Cabdiqaadir oo Cabdilaahi waxaan ku idhi, walaalo, meel baan u socday, caruur baan ka imi, halkii aan u socday baan tegayaa. Wuxuu yidhi, lambarkaygu wakaa, haddii dhibaato ku qabsato ila soo hadal, haddii maaragtay aad meel tagto ila soo hadal, aniguna meeshaan tagaan kuu soo wacayaa, de halkaasaynu iska warhaynanaa. Waa yahay.
Waad ka hadhay ba?
Waan ka hadhay, laakiin sababtaan uga hadhay ma kuu sheegaa, Cabdiqaadirow?
Gadaal baan ka ogaanayaa.
Sababtaan uga hadhay, Cabdiqaadir iyo tiimad kaatayba, waxa weeyaan aniga waxaa ii yimaaday Bashiir, wuxuu igu yidhi, adiguna dhibka aad soo martay soo martay, anna dhibkaan soo mariyey soo maray. Hamigeenu wuxuu ahaa inaan carruurta wax u qabanno, hamigeenu wuxuu ahaa inaan Yurub meeshii aan kuu sheegay aan iska dhiibno, waddankaasaa ugu wanaagsan, carruurtuna hooyo keliyana waxuma qaban karto, aabe keliya waxuma qaban karno, labadeena gacantays haysana ayaa waxu qaban karnaa. Aniguna gabadhan maaragtay dan baan ku qabay, mar dambaan kuu sheegi doonaa, adiguna waxaad qabtayba iyo waxaan ku soo badayba ka raali noqo, aan isku noqonno, aan carruurteennii dib u eegno, waynu soo badbaadnay dee waka.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haye.
Cabdiqaadir, oo markaa aniga carruurtaydii iyo hamigaan usoo baxay iyo qorshahaygu wuxuu ahaa qorshaha Bashiir.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Haye. Ugaasama haye.
Cabdiqaadir, haye baan ku idhi. Maxaan ku idhaahdaa, halkiibaa maxaan ku idhaahdaa, anigii iyo Bashiir aan isku raacnay, waddan ka mida Yurub ayaan tagnay, waa isdhiibnay. Cabdiqaadir, markaan isdhiibnay
Hadda qosolka tuurtu kun gaadho waan tuuraya wala iyo bile iyo talle. Qosolka taabta inta la tuur.
Alla uu dhaartay.
Ku soco. Waa isdhiibteen. Bashiir baa ula socotaabe.
Alla uu dhaartay wallaahi.
Wallaahi waan ku tuurayaa u bilaahi watallahi, laakiin waana gaadhsiinaynba. Sheekada iska rabaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan aniga Bashiir mar dambe midownay, isku noqonnay, ninkaygii noqday mar labaad, nasiibkaygu fiicnaaday, aniga Bashiir gacanta isqabsanay, Yurubna horay u soo galnay. Maxaad ka bedeli kartaan tiimaad kaatay?
Maasha Allah. Haye.
Waxba kama bedeli kartaan, buuqa yareeya. Halkaa markay baraso, aniga jacaylkayga Bashiir waan isdhiibnay, dib baa u midownay, kaale arag, farxadaydii baa iisoo noqotay. Maasha Allah. Waxaanu iska dhiibnay kaamkii u horreeyay. Markii aanu iska dhiibnay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, anigu markaa telefoon baan haystaa, telefoon baan isticmaalaa, simicard, wax walba, anigu waan ismaamulay oo mar horaa Talyaaniga laiga soo siiyey alaabahan oo dhan.
Haye.
Cabdiqaadirow, Bashiir, anigu markaa kaamka dhexdiisa meel yaroo u dhow waxaa ahaa iskuul.
Anu markaa horey waxba umaan soo baran, waxbarasho yacni weyn oo aan soo bartayoo aan ku odhan karo af Soomaaligan dirqiya Allah ku akhrinayaaba. Cabdiqaadirow, iskuulkii baan markiiba isa soo qoray. Waxaan sidhi iskuul iska tag, isku maaweeli. Horta kaam baan tagnay, yidhi 2 sano ka yarba lagagama baxo kaamkan. Naxdin anigii baaba naxay. Ma labadhan haa. Cabdiqaadirow, isagii Bashiir wuxuu yidhi shaqo tuugaa, niman Carab iyo waxaasaan la soo shaqaynaya, shaqo yaroo tuugaa baan helay. Isagu iskuulla ma tago. Aroorti buu ka lahaa, aniguna aroortii baan iskuul u ka lahaa. Waan soo noqdaa, iskuulkaygaasaan tagaa, maxaan ku dhahdaa, casarkii meelahan baan iska soo warwareegaa, waan soo lugeeyaa. Maxaan ku dhahdaa, isagu wuxuu yimaadaa marka maaragtay cashada, waqtiga cashada maqribka ayuu yimaadaa, siduu aroortii u baxo. Cabdiqaadirow, marka bishu dhammaato waxaan ku dhahaa shaqadii tuugada haddee lacagtii caruurtii aan wax u dirnee keeno. Wuxuu dhahdaa wallaahi weli layma siin. Wuxuu hadday tuuga tahay xataa inaynan kuu soo dhacayna ka fikir, kuuma soo dhacsa hadday doonto. Nimankan waybay igu shaqaysteen, bal bisha dambaan sugaya, bal bisha dambaan sugaya. Waxay noqotay waxa yar.
Imisaa sugi karnaa inta ugaaso qac ka yeedhiso? Wallaahi ma sugi karo, wallaahi I cannot wait. Ugaasta ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wallaahi nimankii waxayba waban lay saasay noola meeraysanayaan. War heedhe, caruur markii dambe waxaan sameeyey kaarkiisa iyo kaarkayga waxa anigaa wada hayay, hal kaar buu ahaa. Lacagta yare wiigla laba wiiglaha noo soo dhacda waa ka saaraa, meel baan dhigaa. Meeday waxaasaan soo siistay, waxaasaan soo siistay. Bishii markay isku ururto oo maxaan ku dhahdaa ayaan ciyaalka $50 amba $70 uga diraa wixii aan isticmaalmaya wixii kale. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ee ninkii aan arkay inuusan wax lacaga iyo wax kale uu soo wadin, ee bilba bil u dhiibtay, ee bilba bil noo dhiibtay, ee bilba bil noo dhiibtay, ayaa maalintii dambe iskuulba ma aadine, isagii baan dabagala.
Adkaa.
Beelasha xidha haddaba.
Waa daba gurta.
Haa.
Haya.
Isagii baan dabagalay, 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 dabagalay. Tareen buu raacay, tareenkuu raacay, xaggii dambe anna ka raacay.
Haya.
Waa isla soconay, waa isla soconay. Markuu ka degtay baan ka degtay.
Haya.
Cabdiqaadir, guri baaba la gargaraacayba.
Adkaata.
Gurigii baa laga furay, gurigii buu gala. Gurigii baan fadhiyey, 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 fadhiyey. Maqribkii markay ahayd uu ka soo baxay meel yaroo dee anigu aan arkayo, aan ugu talagalay inaan halkaa ka arko.
Oo sida u gaajoonaysa Axmed cun maanta dhan.
Waxba xagaan ka cunay saaka, xataa waan kasoo dhaqaaqay. Ilaan waa nin, anigu haddaan sidaa moodayo, isagu waa nin guri taga, soo qadayo, soo quraacdo, soo casheeya. Anigu xataa afka wax ma soo saarin, xataa labadii mirhorhodhida ahayd ismariska waan ka yimi saaka.
Haya.
Waxaan leeyahay muu soo baxo aad labadii gelinkii dambe maqribkii cashadii ismariskeed ka gaadhiday.
Haya.
Wuu soo baxay saa waa gabadhii Cabdiqaadirow laba dhunkashaa usoo dhiibtay anoo arkaya oo maxaan ku idhaahdaa boorso yarna khudrad yar wax uga soo ridriday, ku tiri xabi khudradda cun. Cabdiqaadir khudradda wuxuu la fadhiistaa jidka, iimaba keeno xataa aniga khudradda.
Oo ninka xataa intaa kuu keeni waaye.
Intaa xataa iima keeno.
Adigana gaajo darteed buu afkii ku urayaa.
Gaajo darteed waxaa moodaa inaan soomanahay.
Afkii baa ku caddaaday.
Afkii baa i caddaaday.
Kaba dacas weeg baa xidhan tahay.
Kaba yarna waxaan xidhanahay kuwa yar maaragtay kiigta oo kale lagu iibiye jaban maaragta shashanta eera. Kuwaasaan iibsadaan u malaynayo dee kabihii khatar inaan wato. Anigu waxaan u arkaa kabihii u dambeeyey, haddaan fahmaynay meelahaas meelo ya. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhahdaa aan iska soo tegay anigoo naxsan, waan soo cararay, bas baan soo raacay, haddana tareen baan soo raacay. Cashadaydii yare ismariskayga yare baaban ka soo gaadhay. Laba ismarisaan kuli igu celiya, xaggaa jirta maanta ugaasi, xaggaad maanta aaday? Alla ma garanaya, igu celiya, meel bees baan aaday. Oo maxaan ku dhahdaa aan labadayda ismariska laba kale aan kuli igu celiya, maanta waan gaajoonaya, la yidhi ku cesho.
Haya.
Aan laba kale ku ceshtay, aan halkii biyo iska buuxiyey, aan qolkii galay.
Cabdiqaadirow, oohinde maxay tari? Markaasaan iska ooyay qeqeqeqeq. Cabdiqaadir, anigoo oo ooyaya ayuu soo gala gurigii. Qolkii yar aanu iska lahayn labadayadu ee kaamka. Maraliya markuu qolkii soo galay ayaan anigu banaanka uga soo baxa.
Oo sabab waa ninkaagii nacasiisanaya.
Cabdiqaadir oo tala igu caddaatay, isagu hadduu iga taga, isaga marna iga taga, hadduu igu soo noqdayna ma diidi karo, dhibkaas ay haysta.
Maba diidi kartid?
Haa, ma diidi karo.
Markaad yareed dhiidhiibsa laguma barin?
Waa lay baray, waa lay odhan jiray waa ninkayga, ma ninkayga waan dhidhiibsa ka ogolaan karaa.
Haddana maxaa bilaa qufulka kaa dhigay?
Ninkayga iga dhigaya jacaylkiis.
Haddaad ballaqatay waa qushigaaga, heestaada qushigaaga lagu qaaday markaa ku soco.
Halkaa markay maraso ayaa Cabdiqaadir waan iska soo baxay. Balakoonka meel yaroo dee balakoon oo kale waan iska fadhiistay, waan iska ooyay, waan iska ooyay, waan iska oohin dhamaystay. Hadal badan nac baan is maalin kastaba hadal baad ku jiray, war maxaa saa u samaysay? Hadal badan iska nac. Halkiibaa maaragtay iska soo oohin dhamaystay, gurigiiba meeshii baan iskaga soo noqday, waan iska seexday, lama sheekaysto, lama hadlo. Aroortii wuxuu ku dhahaa shaqadii baan aadayaa, shaqadaasuu aadaa, gabadhaas uga soo shaqeeyaa gurigeeda baan isidhi, lacagna ma siiso, waxna ma siiso, laba midhoo liin iyo laba midhoo saytuunay u soo dhiibtaa iyo xabad yaroo maangaa bes, shaqadiisu waa intaa. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankii markuu iga tago, ila waan ogahay hadir harkuu ku maqanya waan ogahay. Markuu iga tago iskuulkaygaan tagaa, iskuulkan ka soo baxa isla duhurkiiba waan qadeeyaa, sariirteedaan imaadaa, Cabdulaahi baan wacaa.
Yaa.
Cabdulaahi baan wacaa. Cabdulaahi, walaal ii waran, walaal maxaa kuu hagaagay, walaal xaggaad joogtaa, walaal? Markaasuu yiri, ugaasooy walaalo, ma og tahay in intaan isdhiibay oo laygu yidhi xaas ma leedahay? Haa, magaceed ugaaso inaan idhi.
Adkaatay.
Oo walaal maxaad u tiri? Markaasuu walaal garan maayo, anoo qalbiga kugu hayaa lay weydiiyey, waan iska jeclaystay adoo xaaskaygiiya adigoo xageed
Tiim Cabdilaahi soo dareera ku soco.
Xaggeed iska dhiibtay? Markaasuu igu yidhi meel heblaayaan iska dhiibay, waaba ila waddan. Warya ahay, aniguna waddankaasaan iska dhiibay. Alla ogaya haddaan markii kumoodiya waan ku raaci lahaa. Oo gobolkee joogtay? Gobolkaas oo alla waan kala fognay, 9 saacadood baan isku jirnaa. Dhib ma laha, muhiimaddu ma isku waddan ma naha? Haa, dhib ma laha, noolaba kulantee. Waynu kulmi doonaa, waana rajaynayaa inaan ku arko. Haye, markaa walaal wakaa kaan baan ku jiraa, waan shaqeeyaa, maxaan ku dhahdaa, dee nin shaqaysan karo afkii la qabsaday markiiba oo afkii garanayaanahay. Dadka waa isfahanaa. Nin markiisii horeba iska shaqaysan jiray, iska soo shala baan ahaa. Markiiba waraaqahaygii iyo shaqooyinkaygii iyo waxaan qaban jiray iyo dhibaatadii aniga markaa igu soo dhacday shaqada dhexdeeda igaga soo dhacday ayaa markiiba dhiibay. Dee jawaab sugaan ah, annaguna interviewba maanu gelinba. Adigu inanka waa iska sheek sheekaysanay, waa iska sheek sheekaysanay. Bashiir Cabdiqaadir oo habeenkii markuu yimid, dhowr habeen markaan wada sheek sheekaysanay, inanka Bashiir habeenkii markuu yimid ku Bashiir oo hee waa warqadayda iska kaysay, kuma rabe. Caruurtiin war caruurtan cunaayo nasii warqadayda nasi bilaa caruure. Horta carruurta maxaad igula soo meeraysataa?
Adkaatay.
Carruurta anaa ka soo horeeyay, sii warqadayda. Maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin, warqadaydaysii. Waxaan is haddaad tiraahdi kuma rabo, waxaasaan kugu arkay, anigu kuma doonayo, waan ku nacay babaa, haddaad waxaa dhurtid wuxuu is odhanayaa ku adkee.
Haya, Fariid kulaa hadday wada faraxsan yihiin. Ku soco.
Warqadii Ilaahay ba iguma adkayna, warqadaydii buu dalqad kale dhab igu siiyey. Dalqad kale markuu dhab igu siiyey, Cabdiqaadirow, luuqadii baan bartaa anigu, isaga luuqad ma barto, luuqad kale soo bartaa.
Luuqada koolashu bartaa isagu.
Haa. Anigu luuqadaa kalaan bartaa, isna luuqadaa kale u bartaa, kala laba luuqadood baan nahay. Halkaasaa maxaan ku idhahdaa habeenkii oo dhan waxaan la hadlaa gurigii baan wada degana, meeshii baan wada degana. Habeenkii oo dhan waxaan la hadlaa Cabdulaahi.
Isagoo kuag fadhiya?
Isagoo may, waan ka soo baxaa.
Wallahi ka cunaha ku qabtay habeenka dambe. Haya.
Meeshii baan imiyo telefoon baa ku hadasha, maxay baa ku hadasha, markuuba hawlaha iga daway baan waxaan imi maaragtay kuwii baalkeerka imi, ninkan isma fahmano, iga rara ama aniga iga soo rara qaybta faamiliga. Waxay qaybta faamiliga ma haddaydin israbin oo isla noolaan karaynin, qaybta faamiliga laydinka soo raraya, adna qaybta dumarka lagu geynaya, isna qaybta ragga la geynaya. Okay baan waa ku habi baan ku ahaa, la iga soo rar.
Haya.
Cabdiqaadirow, anigu luuqadii baan bartay, waan ku kala baxnay interviewga, qof walba gaarkiisa lagu soo jawaabayaa baa la yidhi. Maxaan ku dhahdaa, kaale arag, maxaan ku dhahdaa, luuqadii baan si fiican ula soo qaqabsaday. Adigu waata maalinta dambe interviewga layga qaaday. Interviewga markii layga qaaday ayaa markiiba transfer baa isoo dhacay. Waxaa lagu yiri guri baad xaq u leedahay in lagu geeyo iyo iskuulka dowladda saxda ah.
Haya.
Gabadh wax baranasaa tahay, gabadh luuqadda ku dadaalasaa tahay, maasha Allah. Isagoo kaamkii ku jira ayaa aniga bahal guriya warqadda la isiiyey, seeskaasaad leedahay, intaasaad xaq u leedahay, guri raadso.
Maasha Allah, habluhu inay wax bartaan weye muhiimadda ugu weyn ee bartaa ku jirta halkaa yar. Waxa weye habluhu markay waddan kala soo galaan inay wax bartaan. Nabiguna calayhi salaam, dad rabta inaad ka naban gasho, afkooda la bartaa. Waxaa jira dad badan oo sanado badan wadamadan jooga aan afkiina garanayn. Afku waa muhiim weye. Ku soco, furaha weye nolosha.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday gurigii baa lay geeyey, gurigii baan maaray, shirkadihii baan geystay warqadii. Isla markiiba amarkii Ilaahay, inkastoy tuulo iga siiyeen oo maaragtay tuulooyinku waxay ku fiican yihiin guri baa markiiba laga helaa, ayaa gurigii markiiba laygu yiri wakaa gurigaasa soo eeg. Gurigii nin muslinaaba yeeshay oo Turkiya baaba iska lahaa. Gurigii baan soo eegay, gurigii baa maxaan kula eeg eegay, waan ku qancay. Guri aad u qurux badan, nadiif uu marka ahaa, waan ku qancay. Waxay siiyeen lacag yaroo xoogay leeg, waxay ku yidhahdeen alaab ku soo dhigo. Alaabtii waan soo dhigtay, noloshii waa wax walba iskuulkii hagaagtay. Iskuulkii baan bilowday, iskuulkan galay baa anaa u xariifsan, li'anno maalintan waddanka soo galay ayaan iskuulka yaray qoota qootada ay dadka caawiyaa geeyaan ayaaban tegeyba.
Haya, maasha Allah. Walaa gabadhan waa fariid.
Caruurteedii.
Nacas baa helay oo waxaa isla iyadu markasta ninkaaga iska ilaasho iyo carruurtaada aabahood, laakiin doqon baa helay, Bashiir Buskud baa helay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo luuqadii baan si fiican u bartay iskuulkii. Dadka waa run, luuqadda meel walbaa tagto dadka waa isfahmaysaan, waa dhexgalaysaa, waa isla sheekaysanaysaan. Dadka kale xataa waa lagaa dadkan luuqadda aan isfahmaynin dadka kale way kaa jeclaanayaan. Muxuu leeyahay? Xataa adaa qof walba kuu odhanaya adaan si fiican wax barafagti oo aan si fiican wax u garanay baa lagu odhanayaa kan muxuu leeyahay, ma fahmi kartaa? Marka Cabdiqaadir oo gabadh da' yar oo macalimadno ahayd oo naag aad u da'yar ahayd baanu saaxiibnay. Gabadhaasi waxay tiraahdaa haye, ma ku sii qaadaa maanta ogaaso? Haye, haa baan ku dhahdaa, way isii qaadaa, gurigayga agtiisa isii geysaa, intaa yar waa u sii lugeeyaa. Maalmaha maaragtay fasaxa waxay ku tirahdaa maanta sheekadaadan ka helay, maanta waxay iga haysaa inaan ku yimaado. Way soo yara tagtaayo way ii timaadaa, waanu casho tagnaa meelahan baanu soo. Waxay igu tiri maa shaqaysatid, luuqadda waa fahmaysaay.
Haya.
Luuqadda waa fahmaysaay, maa shaqaysatid? Waxaan ku uri waayahay. Waxay igu tiri meelaan ka shaqayn jiray ayaan shaqo kaaga soo raadin.
Maasha Allah. Ku soco ogaaso.
Maqlaa.
Ha.
Tiri meeshaasaan shaqo kaaga soo raadinayaa. Waayahay baan ku iri. Hadeer gobolba gobol baan tagaa, ma fahanti? Gobol to gobol baan u tagaa.
Cabdillahi baa gobolkaaga yimid.
Cabdilaahi baa gobolkayga yimi.
Haye.
War anna waan shaqeeyaaye, sideynu isku arkanaayo? Naa waynu is arkanaayo ugaaso. Walaa qalbiye, adreeskaaga ii soo dir. Adreeskii baan dhab ku siiyey.
Haye.
Wuxuu yidhi sabtidaan ku imaanayaa, weliba gelinka horaan ku imaanayaa saynu waqti u wada qaadano. Cabdiqaadir oo gurigaygii ayaan hal mar saa la igu kiciyey. Gurigii baan hagaajiyey, anigii baa is hagaajiyey. Gabadh maaragtay aan jaar nahay oo Soomaaliyada oo meesha shaqadan aan wada tagno ka wada shaqeyno baan ku yidhi naa ma joogtaa? Haa. Naa kaale xina yar ii mari. Xina yaraaba dhab igu siisay. Gurigii baan kaale arag bahal bariis oo huurisaan u sameeyey, sharaabkii, wax kasta. Waxaan ku yidhi hal qadaa baan u diyaariyey Cabdulaahi.
Haya.
Qadadii markaan u diyaariyey ee maaragtay uu yimaaday aan wada wuuba yaabay sidaan u ekahay. Waaw, war quruxdana miyay kuu qarsanayd?
War markii dee laisma arki karayno, marka dadku way iska wada rafaadsanaayeen yaa. Wallaahi bilaahi, maasha Allah.
Inta taageersan inay Cabdillahi gaa guursato, inta taageersan qosolka taabta. Waa isku sii qurxisa ugaaso, waad qoslaysaa, dhoola cadayntii baa dhoola cadayn ku darsata.
Haa.
Haa.
Waxaan ku yidhi Cabdiqaadir, waan wada qadaynay, waan wada baashaalay, waan wada qosolay, waan wada xaraabaysanay. Gaadhigiis ba igu qaaday, magaaladiisaa igu soo wareejiyey, magaaladiisaa igu soo wareejiyey. Cabdiqaadirow, markay ahayd meelaha 4tii galabnimo ee qoraxdu yar qabowday, xilli samaray ahayde, ayuu markaas ayuu yidhi, "Haye, indhaha isku qabso."
Yaa.
"Indhaha isku qabso, ugaas," buu igu yidhi.
Adkaatay, markaasaa isku qabatay.
Markaasaan deg deg antula, Cabdilaahi muxuu soo wadaa? Cabdiqaadirow, bahal fargalka fargada la iskugu faraantgeliyo dahaba ayuu ii soo saaray. "Kala fur." Waan kala furay, saa waa fargal. Waryaahee, soodiga reeraha dhaqankooda durbaba qaatay baan ku yidhi, moogta.
Haye.
War dadkan aynu la joogna dhaqankoodii baad qaadatay. Markaasuu igu yidhi, "Wallaahi maanta markaad igu tiri ii kaalada, dariiska i soo siisay ayaantii dhaweyd aan kugu yidhi sabtidaan ku imanaya, wax alle iyo waxaan hadiyad kuugu soo qaaday waan garan waayay, fargalkaasa igu soo dhacay." Markaasaan ku uri, dee dadkan caddaanka markay isguursanayaan sucuudiyaa inaga hortaagan innaga? Yaa inaga hortaagan, ii sheeg. Markaasaan ku uri, dee Ilaahay hadduu subxaana watacaala inoo qadaro un baan isguursanaynaa. Muxuu yidhi, dee dadaalkuna wuu ku jiraa meesha, dadaalku xaaraan maaha. Adigu habeenkii markaanu haddana cashaan tagnay oo waan soo cashaynay oo markaasuu igu yiri, "Haye, maxaad ka qabtaa haddaan isguursano, ugaasooy? Aniguna nin iska singala baan ahay, wadankii xaaskumaan lahayn, beri baan anoo yar intaan degdegay ayaan hal mar soo kufay, ubad maan soo dhalin, markiiba waan iska kala tagnay, iyadna gabadh yaroo ileeg bay ahayd, markii waan iska kala yaacnay. Dee ka waran, maxaa ka qabta haddaynu isguursano?"
Haye, guurso samuurada ka dhiga, wax kale ha soo qorina caawa. Guurso bes soo qora. Guurso, wax aan ahayn ma soo qori kartaan. Ku soco.
Cabdiqaadir, markaasaan ku uuri, walaa qalbiyo, haddaan sharciga ii soo dhacay, maasha Allah, hadduu kuu soo dhacay, ciyaalkii baan rabaa inaan keeno. Markaan ciyaalka keensado ayaynu dee isguursanaa, niyadda ii degto. Haddeer maxaad ku falasaa tu yaroo niyaddeeduba sidaa u maqan tahay oo cirka eegas hadday doonto? Markaasuu yidhi, taana waynu rajaynaynaa. Waayahay, waan kuu qanacsanay, anigu waan kugu kalsoonahay 100%, aad baan kugu kalsoonahay, ugaasooy qurux badaney, waan kugu kalsoonay, waan ku sugayaa. Caruurtaaduna maaragtay wax lagaaga xidhayaa ma jirto, waa adiga dadaalkaaga iyo Ilaahay maaragtay inuu kuusoo fududeeyaan kuu rajaynayaa. Wixii aad iiga soo baahatid, maaragtay hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto markaad keenayso iisoo sheeg, ee aad keenayso meel safaarad leh, kolley waad u baahan tahay qof aad ku tiirsan tahay oo dhaqaale yar waad u baahan tahay. Marka iisoo sheeg, waxba ha igala xishooni, kasoo qaad inaan ninkaagii ahay, marxabo keliya. Cabdiqaadir oo Cabdulaahi waa iga tegey, goboladii kale uu sii tegey, uu sii shaqo tegey. Cabdiqaadirow, mar allihii markuu tegey oo wiig sii maqan yahay baan waxaan idhi, talow maxaad u tiri, maxaad ugu xidhay inta carruurta imanayo? Maba sugi kartida, naf baaba tahay be.
Nafaa tahay, maxaa nafta la tahay? Ma marka ma naqaskaa kugu dhega, ma asmaad qabtaa?
Sidii asmaa lay hayaa, laakiin waa si kale marka.
Suuxitaan, suuxitaan baad leedahay, isagu waa doctoorkii.
Haa.
Haye, naqaskaasayna wada haye. Haye.
Hadduuba dhanka bidix iga soo haya. Marka halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ayaan habeen habeenada ka mida un baan la hadlay. Markaasaan ku idhi, "Haye, gobolkayga miyaada mar dambe kusoo noqonayn?" Miyaana muxuu igu idhi, dee bishaaro. Markaasaan ku idhi, bilkhayr. Markaasuu igu idhi, Ma og tahay, ugaasooy, inaan helay 2 wiig oo fasaxa?"
Adkaatay.
Markaasaan ku idhi,
Balaqa, balaqa albaabada, balaqa, balaqa albaabada.
Thank you.
Tankii geeyada qarsoon.
Thank you, Kenya qaali. Markaasuu igu yidhi, ma ogtahay? Markaasaan ku idhi, alla maye, ma ogi, maxaa igu sheegi weyday? Wallaahi waan kuugu soo socday, waxaana kuu jiraa 30 daqiiqo keliyaata. Farxadda iga keentay mooyaane, haddaad ila soo hadli lahayn, yacni mar hore Ayaan maaragtay kuumaan sheegeen. Baan ku idhi anigu guurka diyaar baan u ahay Cabdilaahi, oo wallaahi inta carruurta la imanaya inaan sugay.
Yaa.
Sidaa markuu albaabka uga soo galay baan intaan hagareeyey oo hag siiyey baan waxaan ku idhi, wallaahi bilaahi tullaahi Cabdulaahiyow, anigu carruurta intay imanayso inaanan sugaynin been baan naftayda u sheegay, diyaar baan u ahay guurkii.
Walaa haddaad saasoo dhan u gubanaysa maad barkad gashid biyo ah.
Gurigay bay igu dhex taallaa, anigii Cabdilaahi baan rabnay inaan isla gallo, keligay ma rabi.
Haye, lagu sii qaad.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi, maasha Allah, waa mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay, maanta keliya ayaad xoogayga farxisay. Waxaan islaa maadaamay hooyo tahay dareenka aabanimo weli maad arag adigu, daa baan islahaa, daa ugaasa daa, maanta laga bilaabanaa waan isguursanaynaa, niyadda u sheeg inaan ninkaagii ahay. Labadaa wiigna waama ka faa'iidaysanayaa. Telefoonka aabaysii reerkii buu isla markii baan kula hadal, anaa kula fadhiya la hadal. Aabu la hadlay, wuxuu yidhi, wakaa inantaada waanu heshiinay inaan isguursanaa rabnaa. Dee inantii inaad maaragtay weyla joogtaa haddeer, halkan baan wada fadhinaa, inaad isiisaan doonayaa.
Mabruuk dhahde, mabruuk wax ku dhahay ma arkay.
War reerkaaga War aabaha iyo reerkii nii soo dir buu ku yidhi isiisa lay.
Mabruuk wax ku dhahay ma arkay ugaasay. Mabruuk.
Way soo qorayaan.
Congratulations. Ku soco.
Waayahay buu yidhi aabe. Markaa adeerkii buu u diray inanka, aabihii ma nooleen, adeerkii buu u diray. Adeerkii markuu u diray, adeerkii isla aroortiiba soo dhamee baa lagu yidhi. Isla aroortiiba inta la wada fadhiistay masaajid oo hawshii la dhameeyey oo meherkii dhacay oo kaale arag ayaan anagoo saa u wada fadhfadhina, Cabdiqaadir hadda sidaa wada fadhfadhina meeshaan fadhinaya idiin sheegaya, ayaa la yidhi mabruuq, meherkii buu dhacay, Ilaahay sidaa idin Ilaahay waana loo duceeyey, waana loo duceeyey. Waxaan ku yidhi ducadaas waxaa ku xigtay salaadii duhur waan isla gaari weynay kool dhab.
Oo nafta idin haysay be.
Weyna hayse miyaa tiri mise ma war baad noo haysa adugu?
Yaa xaaraan inaad gashaan waxaad kaga badbaadeen saacad.
Muhiimaanu galleen. Cabdiqaadirow, inankii baanu isguursanay, Cabdullaahi baanu isguursanay, noloshii nololba waxaan is idhi khaladba waxaa kugu ahayd inaad Bashiir Bashbashle aad la sii joogto, Bashiir Bashbashle inaad la sii joogto khalad bay kugu ahayd. Adigu jeego halkaa taagan, jeego halkaa taagan.
Waxgaad ku arag.
Military.
Haye.
Waxaan ku idhi halkaasaan aniga iyo Cabdulaahi labadeedii weli waa i yimaadeen. Sabtida iyo axad kasta aabahood baa kaxaysta, maalinta jimcaha ayuu yimaadaa, sabtida iyo axadda la soo joogaan, inta kale wuu soo celiyaa. Laba gabdhood iyo wiil baan Cabdulaahi u dhalay, halkii baan ku noolnahay. Caruurtaydii adeerkood iyo aabahood labadaba way jecel yihiin, labadaba siduu aabahood u ixtiraam ba adeerkoodna u ixtiraamaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xataa baaskiilka sida loo wataan bartay, wax kale iska daayay inkastaan gaadhi leenahay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Sheekadiina saasay kusoo dhammaatay.
Maasha Allah.
Laydinku dhufay timaadka tacaawa adigu.
Maasha Allah, samuurada maasha Allah ka dhiga oo bulbulka saa u sii daaya oo reerka cusub u hambariyay laydinku dhufeeyey. Sheekadu si fiican bay ku dhamaatay. Caawa labadii sheeka wax kusoo dhamaanay si fiican. Okay, thank you Ugaaso iyo Shakiraba. Faatma Tamando.
Si toosa.